Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada walaashay Muna. Waxay keentay dharkii iyo safradii aad markaas uga barateen. Alaabta qayb kamid ah ayay keentay. Toobka aad arkaysa free size, qof walba uu gelaya, wuu leeyahay. Bal qaybta kale ayaan idin tusi doonaa. Daawasho haboon.
Asxaabta, muuqaalka intii kale kusoo dhawaada. Marka hore toobka waan idin tusay, waad arkayseen quruxdiisa iyo siduu u qurux badan yahay. Waxaan rajaynaya inaad ka heli doontaa. Haddana inta kalaa rabaa inaan idin tuso, oo halkan waxaad uga jeedaan goonooyinkii. Taas waa goono. Goonadana waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, gujis. Baryahan gujiskaa nagu soo badanooya. Liidka yar waxay leedahay casaana iyo liid yaro akhtira, wax yar oo huruuda bay leedahay, iyo midabka madowga iyo midabkaa kale iskugu jira. Marka asxaabta qaaliga, waa ujeedaan walaasha Muna alaabteedii noo timiday. Goonada waad ila aragteen baan malaynayaa. Toobkan aan xidhana waa ujeedaan, toobkiisi kalena waa ka asxaabta. Dukaan baan noqonaya maalin dhow. Asxaabta qaaligaa, soonay goonadii weeye oo waa gujis, waa ujeedaan. Kale goonooyinkaasna aad baan u jeclay, waan isticmaalaa. Xeero akhtar iyo casaan yar iyo huruud yar baa ku jira. Waxaa kaloo jira sheeladaha, taasoo midabkaasa iyo tanoo midabkaasa. Asxaabta qaaliga ah, waxaa jira midabka kale, waa kan, wakaas. Asxaabta qaaliga ah, waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan. Wakaa, aad bay qurux badan tahay marka sidaas loo huwado. Waa misi midab kale aan xidhanahay. Marka waka, asxaabta qaaliga ah, waxaan isir asxaabtaada la qaybso. Kale labadana isku soo yar baxaya xoogaa kaseer. Aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga. Videoga gaaban baan idila jeclaystay toobabka iyo maadaama alaabtii walaashay Muna ii timiday, ku darso toobka. Halkan gacmaha saasuu ka yahay, waa ujeedaan. Qurux markaad u xidhato kaba yaryar oo qurux badan oo cadcad, toobka madow iyo sheelad cad markaad u xidhato, qurux, iyo boorso yar aada u qaadato, cidi kaama sarayso. Kana kadaalik markaad u xidhato kaba iyo markaas sheelad qurux badan oo markaa kusoo baxaysa, oo aada ugu soo baxaya. Goonadaa ka darnay garan cad iyo kaba cadcad baan xidhanay, sheelad ama sheelad isaga halkaa oo eeg. Asxaabta qaaliga ah, marka waxaan isir asxaabtaada dharka la qaybso iyo alaabtii lagu keenay. Munana waxaan leeyahay, walaalo, thank you, waa mahadsan tahay. Alaabtii kulli waa ii timiday. Asxaabta qaaliga, hamoodina hoosta haddaan jarjaray, waa tan, waa ujeedaan nimanka ii timiday. Marka asxaabta qaaliga, mar walba waxaan jeclahay wixii ii yimaada inaan dila qaybsado. Kaloo alaab badanna hadda ii soo socoto, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, saa horeba iga baratay saddexdii hablood marka horena aan soo sheegay, waa inaad maaragtay janamadooda booqataa. Janamadooda halkan aan idiin soo saarayaa, insha Allah. Aad baad ugu mahadsantiin asxaabta ila joogta. Waxaan rajeynayaa inaad meel fiican i gaarsiin doontaan halkan iyo meelo kale ka badanba. Aad baad ugu mahadsantiin asxaabta muuqaaladeeda daawata. Waan idinka mahad celinayaa. Wax yar baa iga dhacay, sorry asxaabta. Marka asxaabta qaaliga ah, asxaabta kamanka qurux badan soo qortan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Walaaladaana usoo share gareen muuqaalka, sida adigu saaxiib noola tahay, iyaguna saaxiib aan noola noqdaan. Asxaabta, sorry, hadal waa halmaan bal hadal waa adigu waa ii gooyey, hadalka ii gooyey. Marka asxaabta qaaliga, aad baa mahadsantii. Videoga gaaban baan idinku talagalay inaan dila qaybsado alaabtaas inay ii timiday. Waxaan isiri dee maadaamaad YouTube-ka soo gelisid alaabtii markaas aad adigu xayeysinaysid, walaashay Muna aan u xayeysiiyo alaabta walaashay Muna iskale, aniguma iibiyo, balse Muna iibisa. Lambarkeeda markasta xagga hoosaan idinku soo qoraa oo idinku dhacda kala xidhiidha. Sidoo kale pagekayga maxay tahay waan soo dhigaa, oo waxay tahay anu page baan iska leeyahay, Hargeysiya Bulshada Somaliland baana ku qoran. Marka asxaabta qaaliga, waxaan jecelahay markaas wixii markaa cusub inaan idinka dabageeyo. Marka maadaama wixii anigu haysan, wixii markuu waa inaad adigu iska bilowdaa marka ugu horeysa. Markastana waxaan jecelahay wax kasta iyadu keento inaan aniguna aan markaas ka qaato oo aan idinla wadaago. Marka toobabkan haddaad ka heshay, waa kuwa haysa walaashay Muuni. Qaar kalaa iman doona, weliba dharka ciidda soo socda yaa kuu sheegaya, dhar aan inaba caadihayn baa soo socda. Runtii waan ka helay aniga toobabkan, been ma kuu sheegayo, sababta ta badhamaan yarar buu leysaan hore kuugu sheegay. Dhexda wuu yar yahay, dhinaca kalena shushub yar buu ku leeyahay, wax yaro shushuba.
Macaanka ma dee toob aada qurux badan waa samarka la iska arag, sheeladiisa yar, kabo yaryar markaad u xidhato aboosto noqon doona. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalkeena quruxda badan halkaas inoogu dhamaaday, balse waxaan idinka codsanayaa asxaabta igu xidhan inaad muuqaalka iisii share garaysaan, asxaabtiina kale aad usii share garaysaan. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtayna gaarsiin doontaan halkaan rabno, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin dadka i daawada. Waxaan leeyahay madaxaad ii saaran tihiin, aad iyo aad baad idinka mahad celinaya. Thank you baan idin leeyahay. Muuqaalka iisii share gareeya, like gareeya, subscribe, share, comment kuna waa dhiirigelintiina. Sidaa iyo nabadgelyo asxaabta qaaliga. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan muuqaalka. Marka asxaabta qaaliga, please waxaan.